Amba markii aan yacni waxay ardayda ahaa, kolley mar kastaba meel kasta oon joogo keligaa kasoo muuqda, yacni dadka baahiya gaarkaa qaba laftarkooda, oo yacnihii goobo badanoo amba waxbarasho haato, amba yacnihii goobo badanoo aan taga haato. Marka iyaga laftarkooda waxaan halkan fariin uga diraa: walaalo, laxaadka dee wax weeyaan yacnihii aad maaha yacnihii qalbiga, dee qalbiga marnaba naafo lagama noqdo.
Walaa soo dhawow. Kolley sidan ilo xoogaalo ku helay, sanadkii hore waxaad ka mid ahay ardayda qalinjabisay luqadda Ingiriishta ee Iqra College. Maanta waxaa ka mid tahay shaqaalaha ka howlgala Iqra College. Bal marka hore dareen intee leeg iyo farxad intee leeg bay ku leedahay in dadaalka inta leeg aad soo samayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaasmin Ibraahim Cali. Wallaahi horta maanta yacnihii dareen farxadeed oo aad u weyn bay ii leedahay. Maanta dufcaddan dufcaddii ka horreysay ayaan anigu ahaayay baxday, aan ka qalin jabisay Iqra College. Maantana yacnihii waxaan ka mid ahay team Iqra College oo yacnihii shaqaalaha ah. Markaas farxaddayda lama soo koobi karo runtii. Ardayda maanta qalin jabisana congratulation baan leeyahay. Yacnihii de farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya labada sanadkaas ahaa, yes.
Way kaa muuqataa kulley siday shaqaaluhuna ay sheegeen, shaqaalaha kale ee saaxiibaday siday ammaan kugu ammaanayaan shaqaada qabato iyo dadaalka bixiso. Dad badan lixdooda lixaad qaba ayaa laga yaabaa inay guryaha jiifaan. Bal waa maanta maxaa talahaan diraysaa?
Wallaahi horta anigu maalinkii aan yacnihii Iqra College anba isqorayay amba yacnihii aan imaaday, yacnihii waxaan islahaa kolley dee maan ahayn yacnihii qof amba shaqeeya amba dee yacnihii meelo kaloo badan kasoo muuqda. Laakiin imika hadda dee yacnihii maalinkan soo galay iyo maanta farqi weyn baa ii dhexeeya. Intaan ku jiray xitaa waxbarashadeeda aan idhaahdo, intii ka dambeysay aan idhaahdo, waxaa jirta dadaalo badan oo sameeyey. Aan shaqadaydu keliyaata ku koobnayn inaan barnaamijyaal abuuran gobolada Somaliland oo dhan xitaa tegey, oon ilaa Burco ilaa iyo Boorame ilaa Berbera Olgadir aan tegey oo barnaamij aan hal abuuray. Aan sidoo kale buug hindisay in aan qoro oo isagana gacanta aan ku hayo. Yacnihii dee aad iyo aad iyo aad weliba inaan dadaalkayga intaa ka badiyo oo waxbarashadeediina hadda xitaa waan sii wataa, waan ku dhex jiraa. Runtii dee kulley aas-aaskayga amba rugteeda hoose waxa iska lahaa uun yacnihii Iqra College oo soo koobtay, oo waxa weeyaan yacnihii kaalinta aan maanta kasoo muuqday meel kasta kasoo muuqdo. Kulley yacnihii waxa la yidhaahdaa waxbaa qofka ka dambeeya, waxbaa ka dambeeya. Ha, marka iyaga, yes, marka iyaga yacni ka dambeeya oo dee hanka iisoo dhiso, iisoo kobay, oo yacni waxa weeyaan aad iyo aad baan maamulkayga uga mahad celinaya.
Ka dhalinyaro ahaan, kolleyna dhalinyaro baa tahay, dhalinyaradiina wayna daawanaysaa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo haddana guryahaas ka jiifa, hadday wax baran lahaayeen, hadday shaqaysan lahaayeen. Bal maanta ka tala ahaan, adigoo khibrad badan u leh, waayo aragnimo badan qaba, bal maxaad kula taleed?
Wallaahi horta walaalo, waa runtaa, way jiraan yacnihii dhalinyarada. Waxaan odhan lahaa horta kow dalka aynu aamino. Yacnihii waxa weeyaan dee wax kastuu qof ka shaqayn karo, qofku waxaan aaminsanay inuu shaqaysto inay habboon tahay. Wax doonaa ka shaqeeyo, laakiin inuu shaqaystaa way habboon tahay. Oo dee yacnihii waxa weeye naftiisa horta ugu yaraan ahaa wax u soo saaraa, inuu wax barto, oo yacnihii waxa weeyaan waxbarashaduna waa furaha nolosha. Yacnihii qof aan wax baranin, qofka wax yara bartay uu kugu garaacaya aqoontii, ha, oo waxa weeyaan yacni intaa yar buu kugu faanayaa. Yes, oo iftiinkii dee waxaaba la idhaaba yacni aqoon la'aan waa iftiin la'aan, hees baaba tidhaahdaa. Marka yacnihii waxaan odhan lahaa qof kasta oo dhalinyara waa dee dadaal walaalo, dee kii hurdo hurdada ka kac, kii dadaalayo sii laba jibaar. Sidoo kale yacnihii doorkii hore aan idhaahdo amba doorkan aan yacnihii waxa weeye anigoo shaqaalaha ka mid ah, amba markii aan yacnihii waxay ardayda ahaa, kolley mar kastaba meel kasta oon joogo keligaa kasoo muuqda, yacni dadka baahiya gaarkaa qaba laftarkooda, oo yacnihii goobo badanoo amba waxbarasho haato, amba yacnihii goobo badanoo aan taga haato. Marka iyaga laftarkooda waxaan halkan fariin uga diraa: walaalo, laxaadka dee wax weeyaan yacnihii aad maaha yacnihii qalbiga, dee qalbiga marnaba naafo lagama noqdo. Waxaan leeyahay isdhiibin, never give up. Subaxii haa, may ganinka dambe waxaan bartaa tisqaad baan bartaa imika, waxaan bartaa kuliyadda IT, insha Allah, IT teknolojiyadda, haa, yes.
Insha Allah anna khayr badan baan wala ku rajaynayaa inaad guulo badan gaadho, adoo insha Allah guulo badan gaadhna inaan mar kale is wareysano insha Allah, waan jeclaa.
Insha Allah walaala, haddii Ilaahay nagu simo. Aad iyo aad baa mahadsantay. Thank you so much.